Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel walba aad caalamka naga dhageysanaysaan. Waa maalinimo Salaasaha, taariikhda bisha ku beegantay 14-kii bishii afraad sanada 2020. Kuna soo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkeygii kulan wareedka oo maanta barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha uu dar ogolaado, anigoo Ikraan Axmed Maxamed iyo Sacdiya Shiikhdoon. Barnaamijka dhegeystayaal, qodobada aana kusoo qaadan doono barnaamijka kulan wareedka maanta waxaa ka mid ah:
Diyaarad sida gurmad caafimaad kana timid dalka Isutaga Imaaraadka oo saaka soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde.
Guddiga ka hortaga xanuunada coronavirus ee Somaliland ayaa soo saartay go-aano cusub oo ku wajahan shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland.
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay sii korarka dadka usoo ridanayo cudurka COVID-19.
Dhegeystayaal, dhanka kale waxaan warbixin idinka diyaarinay isbedelada iyo horumarada ay ku tallaabsatay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya.
Qodobada caalamkana waxaa ka mid ah wadamada Talyaaniga iyo Spain oo sheegay in ay rajo ka qabaan hoos u dhaca cudurkan safarka ah ee COVID-19.
Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta, xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisada xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Diyaarad sidee gurmad caafimaad oo ka timid dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa saaka soo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde. Deeqdan oo ay la wareegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Warar ka sheegaya in diyaaradani ay keentay 10 tan ah oo gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday Soomaaliya iyo 20 tan oo ka mid ah hay'adda WHO. Waa gargaarkii ugu horeeyay ee uu Imaaraadku soo gaadhsiiyo Muqdisho tan iyo markii uu ka dilaacay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Sidoo kale Imaaraadka ayaa horey gargaar ka mid ah kan oo kale ugu deeqay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya ayaa la daalaa dhacaysa xakameynta cudurka oo marba marka ka dambeysa soo ridanaya dad hor leh, waxaana tirada haatan ay mareysaa 60 kiis oo cudurka coronavirus.
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka aheed Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay sii korarka dadka uu soo ridanaya cudurka COVID-19, asagoona dadka ku booriyey inay Alle ku xirnaadaan, islamarkaana ducooyinka iyo istikfaarta badiyaan. Wuxuu kaloo intaas ku daray in ay dowladu badiso dadaalkeeda ku aadan la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Sidoo kale wuxuu sheegay in lagala tacaalo dadka uu noloshooda saameynta ku yeeshay cudurkan. Waxaa kaloo sheegay inuu canshuur dhaaf loo sameeyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah u ah bulshada, sida raashinka, shidaalka iyo dawooyinka.
Cudurkan koroonaha, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ka dulqaado. Intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta u jiiftana Ilaahay uu caafiyo, ummaddana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxa ugu horeeya waxa waaye istikfaar iyo allabari iyo ducooyinka oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo mawruudka in la badiyo. Taan isu dardaarmayno koobaad taas waaye. Marka waxaa jira talooyin ku aadan arrimahaas oo madashu ay u soo jeedinayso qaybo kala duwan, sida dowladda, ganacsatada, shacabka guud ahaan.
Iyo beesha caalamka. Midda ugu horeysa waxa waaye dowladdu inay kor u qaaddo dadaalkeeda ku aadan joojinta faafitaanka cudurkan iyo la tacaalidda cudurka dadka uu ku dhacay, sida in la helo qalabkii baarista iyo dawooyinkii loo baahnay iyo waxyaabihii looga hortagaayay oo ay ka mid yihiin dawooyinka loo isticmaalo nadaafadda. Dowladdu inay isku dubariddo fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay la wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jihawareer badan oo ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah lagu daweeyo oo aysan naqanin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada, ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale in canshuur raaf loo sameeyo waxyaabaha quutu daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka iyo shidaalka. Talooyinka ku aadan aan isleenahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada waxaa ka mid ayagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaariiftii xajka iyo cumrada, sidaasoo kale sakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaataysan ee nolosheeda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan, sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan iyo dadka danyarta ah dhammaantood, gaar ahaan barakacayaasha. Sidaasoo kale in la keeno waxyaabaha daruuriga asaan sheeg in sidaasoo kale dawooyinka oo looga hortago. Waxaa la socotiin inay maalin maalinta ka dambeysa ay sii qaaloobayaan. Ganacsatadu inay waajib isi saaraan inay noqdaan wax mutawafir ah oo la heli karo oo suuqa yaalla inay noqdaan. Waxaa jira talooyin ku aadan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meelay joogaanba, ayaguna inay ka qayb qaataan kor u qaadidda wacyiga dadka iyo fahamka dhabta ah ee cudurkan iyo sida looga hortegi karo iyo sida looga bogsan karo. Waxaan la wada soconnaa in kala aragti duwanaansho badan ay jirto. Arrintaasna waxay qayb ka qaadanaysaa cudurku inuusan joogsanin, inuu sii fido ayay qayb ka qaadanaysaa, iyo dhaqaatiirtu inay qorsheeyaan oo qoondeeyaan dhaqaatiir u taagan hawshaas, ama ha noqoto wacyigelinta iyo la socodsiinta xaqiiqada cudurkan iyo faafitaankiisa, ama ha noqoto daweynta dadka. Qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ammaan taabanaysa. Marka cid walba oo qayb ka geysan karta oo dhaqaatiirta ay ugu horeeyaan iyo sidaan soo sheegnay ganacsatada, dowladda iyo qaybaha kale bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo, inay dhammaantood u waajahaan si midaysan. Sidaasoo kale waxaa jira talooyin ku aadan beesha caalamka oo madashu ay soo jeedinayso ah in la helo agabkii loo baahnaa, sida agabka baarista, dawooyinka ka hortagga iyo dawooyinka kaalmaynaya qofku inuu bogsoodo, in loo helo dhaqaale, maxaa yeele waxaa la socotiin cudurradan oo kale waxay saameyn ku yeeshaan si xoogan dhaqaalaha. Marka dadka Soomaalida meelay joogaanba in loo helo dhaqaale lagu caawiyo xaaladda adag ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Talooyinka ku aadan bulshada guud ahaan waxaa ka mid a inay badiyaan faradhaqa, inay dhaqangeliyaan talooyinka dhaqaatiirta, inay dhaqangeliyaan sida kala fogaanshaha, in ay ku dadaalaan beeqaaminta waxyaabaha la haysto, ama dawooyin ha noqdaano ama raashin ha noqdaano ama dhaqaalaha la hayo. Maxaa yeelay Ilaahay naga dulqaada, laakiin lama yaqaano inta cudurkaana uu soconayo, lama yaqaano.
Marka dadka Soomaaliyeed inay dhaqangeliyaan talooyinka dhakhaatiirta. Cudurkan waa aragtiin, adduunka oo dhan ayaa ka qaylinaya. Marka inaan iska madax adeegno macno ma samaynayso. Talooyinka in la qaato, talana waxaa ugu fiican midda ka hortagga. Dhaqdhaqaaq aan loo baahnayn inaan la sameynin. Maalan, meelaha lagu badan yahay haddii baahi daruuri aysan jirin inaan la aadin oo laga joogo. Waxyaabaha hadda aad looga hadlo waxaa ka mid ah salaanta. Salaanta qofka haddaad tiraa "Assalaamu calaykum" waa ku filanta. Marka in ayadana aad loogu dadaalo. Runtii waa marxalad adag yaan dhihi karnaa oo dadku ay marayaan, waxayna u baahan tahay in loo wajaho si midnimo leh, loogana laysuguna abaabulo si sidan ka duwan. Waxaan dareemaynaa in wacyiga ku aadan cudurkan iyo dadaalka ku aadan laga soo bilaabo dowladda ilaa shacabka inuu aad u hooseeyo. Waxaan soo jeedinaynaa marka kor in loo qaado. Waxyaabaha aan rabno dowladdu inay samayso aan kula talinayna waxaa ka mid ah wada shaqayn inay la sameeyaan dowlad goboleedyada oo loo midoobo. Maxaa yeele arrintan siyaasad ma aha, waa arrin insaani ah, waa arrin khusaysa qof kastoo Soomaaliya. Marka inaan la siyaasadayn oo siyaasadda laga saaro waxay abuuri kartaa, aan leenahay, jaanis dadka Soomaaliyeed ay ku midoobaan oo ay uga gudbaan waxyaabo badan oo caqabad oo dhexdooda yaalla. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa maanta soo saartay go'aan cusub oo ku wajahan shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland si looga fogaado in caabuqa COVID-19 uu bulshada dhexdeeda ku faafo. War saxaafadeed ka soo baxay guddida ayaa lagu sheegay in muddo 4 isbuuc ah la xiri doono masaajidada lagu tukado salaada iyo goobihii waxbarashada oo lagu daray muddo 4 wiig oo kale ah. Bulshada ayaa loogu baaqay inay ku cibaadeystaan guryahooda. Sidoo kale waxaa dadka ajaaniibta ah ee ku sugan Somaliland loogu baaqay inay isaga baxaan muddo 5 maalmood gudahooda. Sidoo kale waxa ay guddidu amarada soo saartay ka mid ahaa inay basaska qaada rakaabka aysan baskii qaadi jiray 30 qof uu laga dhigi doono 15 qof. Sidoo kale kii 15 qof qaadi jirayna laga dhigi doono 7 qof. Guddida ayaa ugu baaqday bulshada inay ku dhaqmaan fariimaha ay soo wasaaradda caafimaadku soo saartay.
Mid ka mid ah suldaamada deegaanada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaalada deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag. Suldaan Axmed Bashiir Ducaale ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Suldaan Axmed ayaa dhaliilo u soo jeediyey maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isagoona sheegay nabadda asaga uu keeni waayey in laga sugaynin suldaanka, isagoona u sababeeyey in uu dhowr jeer u tegay magaalada Ceerigaabo xalinta khilaafaadka dhulalka, hase ahaatee uu maayarku dabka sii shidayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya waxaa ku nool in ka badan 3 malyan oo qof. Magaalada xeebta ku taala waxay 27 sannadood saaxiib dhow la ahayd colaado iyo dagaalo wajiyo kala duwan leh. Taasi waxaa barbar socda horumaro dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo siyaasadda. Qaraxyada Muqdisho ka dhacaya waxba kama badana kobaca nolosha ee halkani ka jirta.
Dhegeystayaal, halkani waa isgoyska Soobe, waana halkii ay ka dhacday mashaqada in badan oo Soomaaliya kusoo noqnoqota dhagahooda, taasi oo ay ku geeriyoodeen dad kor dhaafaya 500 oo qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Laakiin dhegeystayaal, iminka xaaladu sidaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana socda isku socodkii gaadiidka iyo sidoo kale howlihii shaqo ay halkani ooga barteen dad badan oo reer Muqdisho ah inay ka socdaan. Dhismayaashii burburay amaba ay waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii halkani ka dhacay, qaar badan sidoodii ayay kusoo noqdeen, qaar waa la dayactiray, qaar ilaa haatan waxaa ku socotaa hawshii iyo sidii ay mar labaad usoo noqon lahayd hawshii halkani laga waday. Dhegeystayaal, halkani waa wadada Maka Almukarama, waa mid kamid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, isla markaasina kamid ah wadooyinka ugu halista badan leh. Dhegeystayaal, wadadan waxaa ku yaala hoteelo tiro badan oo la weeraray, islamarkaasina ay ku dhinteen dadyo tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacabab ah. Dhegeystayaal, dhinacaygan waxaa iga xiga Hotel Maka Almukarama, waa la weeraray, waxaana ku dhintay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacababa. Dhegeystayaal, xagga dambe waxaa iga xiga Hotel Saxafi oo isagana la weeraray ay ku dhinteen dadyo tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacabab ah. Dhegeystayaal, xagga hore waxaa iga xiga hoteelo dhowr ah oo ay kamid yihiin Hotel SYL, Hotel Weheliye iyo sidoo kale Hotel Naasa Hablood 2 iyo hoteelo kale oo tiro badan. Dhegeystayaal, laakiin iminka marxaladu sidaas waa ka duwan tahay. Hoteelada dhismayaashooda dib ayaa loo soo celiyay. Ilaa haatan waxaa socotaa hawshii iyo sidii ay mar labaad usoo noqon lahayd hawshii halkani laga waday. Dhegeystayaal, waxaad arkaysaa in dadka reer Muqdisho ay ka go-an tahay inay mar qura arkaan Muqdisho oo cagta saartay tabta horumarka amaba dariiqa lagu gaarayo Muqdisho oo ah Muqdishadeedii hore amaba kasii fiican. Dhegeystayaal, halkani waa Muqdisho Mall, waana mid kamid ah meheradaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, halkani marka aad ku sugan tahay waxa aad dareemeysaa inaadan joogin qaaradda Afrika amaba aad joogto wadan ka baxsan. Waxaana aad dhegeystayaal arkaysaa in Muqdisho ay ka jiraan horumaro dhinacyo badan taabanaya oo la tallaabsanaya caalamka iyo weliba dunida inteeda kale. Waxaana dhegeystayaal halkan isugu yimaadaa dadyo tiro badan oo kala duwan, islamarkaasina isaga kala yimid wadamo kala duwan. Waxaana daawadayaal kuu muuqan, dhegeystayaal kuu muuqanaysa in Muqdisho 28 sanadood ay ka dhacayeen colaado iyo dagaalo wajiyo kala duwan leh, ay Muqdisho tahay magaalo isdhiibi weyday.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Training Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Training Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Training Center Journalism.
Wadamada Talyaaniga iyo Spain ayaa sheegay in ay rajo ka qabaan hoos u dhaca cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxayna sheegeen in hoos u dhac ku yimid xadmiga heerka dhimashada isbuucan. Wadamada ayaa ah dalalka uu sida xoogan u saameeyey cudurka coronavirus, haatana sheegay inay kasoo kabanayaan. Spain ayaa ku dhawaaqday inay dib u shaqeyn doonaan shaqaalaha dhismaha iyo warshadaha. Sidoo kale Talyaaniga ayaa fasaxay xayiraadna ka qaaday goobihii ganacsiga.
Guud ahaanba dhageystayaal, waxaanu intaasi maanta kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeega kulan wareedka warbaahinta Magan. Dhegeystayaal, waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Hiraan Axmed Maxamed iyo sidoo kale saaxiibaday Sacdiya Sheekh Doon iyo dhammaanba howlwadeenadii warbaahinta Magan ee igala qeyb qaatay tabinta iyo soo jeedinta barnaamijka kulan wareedka. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo anagoo isku duuban. Assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaad tahay ningeesiya wajibkiisa gudan kara, sugayan xalaaliyo gaarida adimaa noqon. Haddaad tahay ningeesiya wajibkiisa gudan kara, sugayan xalaaliyo gaarida adimaa noqon. Gogol xariira oo wacan, gas waliba camiran tahay, gararkeeda ubaxyaal soo guddoonkumaan odhan. Gogol xariira oo wacan, gas waliba camiran tahay, garabkeeda ubaxyaal soo guddoonkumaan odhan. Ha ka gaabin weliga, guusheenna weeye, gaskaaga ka xambaar ma antay gudboon tahay. Ha ka gaabin weliga, guusheenna weeye, gaskaaga ka xambaar ma antay gudboon tahay. Gacaliyahan jeclaayow, kula igu manaystow, sow nasteexa gaariyo nimco imaa garwaaqsiin. Gacaliyahan jeclaayow, kula igu manaystow, sow nasteexa gaariyo nimco imaa garwaaqsiin. Garabkii naftayda ow, garabkayga midigow, hadal gocasho reebiyo sowgareexa kama jiro. Garabkii naftayda ow, garabkayga midigow, hadal gocasho reebiyo sowgareexa kama jiro. Ha ka gaabin weliga, guusheenna weeye, gaskaaga ka xambaar ma antay gudboon tahay. Ha ka gaabin weliga, guusheenna weeye, gaskaaga ka xambaar ma.